Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kasta ay joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Alla subxaana watacaala idinku xifdiya. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqona iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel kastaa joogtaan in Alla idinku xifdiyo. Walaalahna gadaal nagaga soo biiro, welcome, soo dhawaada. Meel idinka jecele walaalahayga hore, welcome back, soo dhawaada. Waa habeen Jimca soo gelaya, Jimco wanaagsan. Ilahay waxaan idinka rajeynayaa meel kastaa joogtaan in Ilaahay jimco khayr qabteen. Waxyaabaha ummadda Soomaalida doonaya aynu aad kugu fiicnay, maasha Allah, waxa weeyaan sadaqada aynu bixino, iscaawinta aynu iscaawino, faamiliyadeeni back home aynu waxtarno iyo inagoo isu naxarsana inteena badan markay noqoto dhinaca dhaqaalaha. Ha yeeshe sometimes waxaa dhacda in aynu pressure isa saarno oo aynu waxyaabo aynaan awoodin laynagu khasbo, aynu ku khasbanaano ama qof kale dartii aynu u samayno. Marka caawa arrintani xoogaa sensitive weeyaan, laakiin I think inay tahay waxaynu u baahnay inaynu ka hadalno. Runtii anigu aad ayaan u jeclahay sadaqada. Qofka biniaadigana waxaan aaminsanahay wax kasta ood bixisid saddex laabkeeda ayuu Ilaahay ku siiyaa. Sadaqaduna wax aada u fiican weeyaan. Ilaahay ayaa saaqadaada barakeeya, Ilaahay ayaa awlaadaada xifdiya, Ilaahay ayaa adiga kugu naxariista, Ilaahay qof biniaadmiga oo walaalkaayo oo dhibaataysana waxbaa tartay. Soo sadaqadu wax aada u fiican weeye, whether aad siisid qof faamiligaaga iyo qof kaleba, aad ayay maasha Allah u fiicanta oo taas hadal kama yaalo. Haddaba laakiin waxaa jirtaa dad badan inay dhibaataysan yihiin oo wax aanay awoodin madaxa saartaan ama ay ku khasban yihiin. Horta aniga runtii waxaan aaminsanahay qofka biniaadmiga marka uu qof wax tarayo in uu qofku isagu isku tashado, qofka markaa wax taraysidna in uu yahay qofkaas qof isaga kaa maarmi kara, because anigu waxaan aaminsanahay asanaadiya ma fikradeyda weeye, fikradda dadka kale ma weligeena waan aaminsanaa qof waxaad wax tari kartaa markuu isagu wax istaro. Waxaan ka wadaa qofku hadduu dhibaataysan yahay, family hadduu noqdo ama friend hadduu noqdo, haddii aad maalin walba biil u dirtid, unless uu yahay waalidka oo kale, waad ku khasbantahay. Qof xanuunsanaya ama ilmo xanuunsanaya haysta ama dee nin iyo naagtis qaba kama hadlaya anugu, nin naagtiisa uu ku khasbanya inuu biilo horta kaasoo dee Ilaahay baa baday. Waalidkaana waad ku khasbantahay inaad bishid. Qof faamiligaaga oo dhibaataysanna inaad wax tartid, ama xanuunsanaya ama shaqaysan karin ama awlaad xanuunsanahaysa haysta ama ilmo qof isagu disable inaa wax ama waayeel ama agoon, waxaasoo kale waa muhiim inaad qof wixii aad tari kartid aad tartid, hadday joogto noqoto haddii kale. Laakiin anigu waxyaabaha aan kasoo horjeeda asanaadiya waxay tahay aan u malaynayo aan aaminsanahayna in aynu dadkeena ku lugoyno ay tahay qof dhalinyaro ah, qof shaqaysan karaya oo la biilo. Sababta waxaan arkay hadday family noqoto iyo hadday friends noqoto iyo hadday bulsho weynteena noqotoba, qof dadka la biila inay yihiin dadka dadka ugu liita markay wadankii la tago. Dadka qof kasta oo wadankii aada wuxuu soo sheegaa dadka la biilo, oo aan anu kama hadlayo hooyo ilmaheeda, hooyo ninkeedii biilayo ama waalid la biilayo, laakiin waxaan ka hadlaya dad dhalinyara shaqaysan kara, xoolan lasoo bixi kara. Marka la biilo qofkaasi isku haleyn ayuu meesha qaadaa. Waxaa dhacda markaa qofkii la biilayay inuu qofkii qurbaha weliga wax ka sugo ama qofka meel kale oo layska fadhiyo oo layska jiifjiifo oo ninkii gabadha furayo oo tan guursanayo oo laba iska daba guursanayo oo qof kale soo wacayo odhanaya lacag soo dir. Inagu marka anigu waxaan aaminsanay inaynu dadkeena lugoyno. Qofka markaynu sidaa samayno, qofka markaad wax taraysid inuu isagu wax istiro. Maanta qof cousinkayga ah, qof kaba soo qad wiil in adeerkay ayaan rabaa inaa wax soo weydiistay. Waxaan jeclaan lahaa inaan qofkaas aan idhaahdo waxbaan ku siinaya, laakiin ku shaqayso oo adigu noqo qof horumar gaadha intaad aniga tomorrow igu soo noqon lahayd ama qof kaloo familiga aad bari lahayd. Haddii aan wax kuu qaban karayo, lacag aan ku siiyo, ma ku shaqaysanaysa? Adigu ma noqonaysa qof meel kasoo baxaya? Gabadh dhalinyaraa baa tahay, gabadh hooyaa baa tahay, waad shaqaysan kartaa. Lacag haddii lagu siiyo ma ku shaqaysan karta oo adigu ma noqon karta qof iyadu biniaadmiga ka maarata oo shaqaysata oo hadday doonto iyadu hodho qof kale wax tarta? Mise waxaad rabtahay qof raba maalin walba in dhowr boqoloo doolar loosoo diro oo markuu laqo mid kale hadhow loosoo diro? Aniga markaa waxaan aaminsanahay haddaynu nahay dadkeena qurbaha jooga iyo dadka kaleba in aynu dadkeena biilka loo diro aynu inagu dhibaatayno, inaynaan faa'iido u tarin, laakiin aynu khasaarayno. Khasaaruna waa sidan aan sheego, qofku markuu qof kale wax ka sugayo waa dhibaataysan yahay. Even hooyadaada ku dhashana haatee, haddaad habeenii maalin adigu qof weyn oo shaqaysan karaya oo Ilaahay caafimaad ku siiyey, Ilaahay laxaadkaagii qaba, qof kale marka aad baryaysid dhibaato ayaad ku jirtaa. Thinking about maalin walba qof baad soo taleefon soo wacaysa, waxaad leedahay lacag laysoo diro, waa dhibaataysan, kana igu haysa. Laakiin ka waran waxaa lagu soo diro haddaa wax ku qabsan lahayd, lacagtaasi saddex jibaar bay ku dhalin lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad noqon lahayd qof Dadka ka maarmay oo isagu wax qabsada. Marka anigu waxaan jeclahay qofku inuu isagu lasoo baxo, sababto aad ayay u dhib badantay markaad qof bini aadmiya sugaysid. Kama hadlayo qof dhiba. Waxaa jira Kenya dad jooga, maasha Allah, Afrikadaa jooga, dhalinyaro wax barata, shaqaysata, shilmaadka loo dira, saraflayaala meelaha wareega. Iyo waxaa jira dad waaweyn oo caruura ku dhalay oo weli la biilo oo isagoo shaqaysan karaya haddana qof kale wax ka sugayo. Marka maxay tahay dhibaatada qurbaha iyo dadkii kala haysataa? Qisadan caawa idinla qaybsanayo oo de boqolaal qiso aan arkay kamid ah waxay tahay, gabadha tan waxay joogtaa qurbaha, hooyo shan caruura haysata weye oo single mother ah. Waxay ii sheegtay $1,200 bishii inay dirto. Waxay igu tiri, bisha tan bishii ka horeysay caruurtayda adeegoodii half waan waaye, waan diray. Waxay tiri, Naadiyo, bil walba lacagta ay soo gasha half in ka badan bay tiri waan bixiya. Waxay tiri, waxaan gaadhay heer aan maalin walba ilmahayga ku yirahdo, hooyo, kabaha bisha danbaa ku gadaya. Waxaan ku ma awooda may bay tiri, laakiin waxaan sameeya ma garanayo. Lacagta biilka aanu diro, waxay tiri, waxa ka badan tan la iga soo bil walba laysoo weydiisto. Runtii markaa ii sheegtay dadka ay biilasha u dirso hooyadeed, hooyo macaan xaq bay inagu leedahay, xaqa waalidku inagu leeyahay ku aad dhashid xataa kugu male, qof bini aadmi oo kugule ma jirto. Hooyo biilka loo diraa iyadu ka hadal male, laakiin waxay ii sheegtay walaalkeed oo family leh oo nin dhalinyara 30 iyo xoogaa jira inay biisho, walaasheed, abtigeed hooyadeed la dhashay oo nin ahayn shaqaysan karaya. Waxaan ku wuri, dadka kan maad intaad lacag isku ururisid marba qof lacag u dirtid oo bixisid? Waxay tiri, Naadiyo, 2 sanadood ka hor 3,500 oo ayuuto aan ku galay oo sanadii xoogaa sugayay. Waxay tiri, walaalkay baan u diray oo iri ku shaqayso, inuu ku shaqaysta. Waxay tiri, lacagtii meel xilliga u geeyay ma garanayo, weli halkii baan taaganahay. Waxay tiri, wax alaale waxaan sameeyey ma garanayo, waan wareersanahay, hooyaanahay, shan caruuraan haystaa, qurbaan joogaa, cid ii miciinta ma haysato, ilmahaygii maanta way soo korayaan. Waxay tiri, iyagii waxay rabeen uma samayn karo. Marka runtii dadkeena qurbaha jooga iyo dadka wadanka jooga waxaa inoo dhexeeya gap weyn, faraq weyn baa inoo dhexeeya. Dadki isma oga. Waxaan aqaana anigu dad qurbo jooga oo cuntada xataa sometimes adeega guriga uu gooyo, sida gabadhan oo kale. Waxaa jira dad Afrika jooga oo nolosha ay ku nool yihiin oo la biilo, oo qayb dhalinyaro yihiin, qayb family leeyihiin, oo nolosha ay ku nool yihiin aad yaabaysid. Marka dadka ismooga waxaa la moodaya dadkii qurbaha ku noolaa inay lacag ka dhargeen, inay taajiran yihiin, inay guryo waaweyn haystaan, inay barakooban, laakiin realitygu sidaas maaha. Especially dadkeena inteena badan waa la shaqeeyaa, biilal baa la diraa. Waxaa laga yaabaa qofku weliba haddaanu professional ahayn oo shaqo lacag badan even lacagtaadu markay badatano kharashkaaga badanaya. Hooyo laakiin keligeeda oo shan caruura haysata, qurbo joogta, gaarigii laga rabo, adeegii laga rabo, caruurtii laga rabo. Sometimes gabadhaas waxay igu tiri, wallahi waan murugooday, waxay igu tiri, habeenkii waan ooyaa, wax aan sameeye ma garanaya. Waxay tiri, dadkii haddaan ku idhahdo bay tiri lacag mahaya, cayda iyo canaanta iyo maagida waad yaabaysa. Waxay tiri, waxyaabo badan ma awoodo, cid caawisa ma haysto, ilmo yarar baan haysta. Waxay tiri, shilin shilin kuma jirto, intaasaan wadankaba jooga bay tiri, walaale, wax allaale waxa aan sameeyo ma garanayo, shilin lacaga ma haysto, anaa bil walba deyn gala bay tiri, credit card laygu leeyahay. Marka maxaa inoo xala? Qof kastaba go-aan buu leeyahay, qof kastina isagaa ugu xidan ugu jirto ama wax uu sameey. Laakiin aniga ahaan fikradeeda waxaan aaminsanahay inaynu inagu haddaynu nahay dadka qurbaha jooga oo dadka shaqaysan karaya lacagta u diro oo bil walba biil u diraya. Gabadhaas four family bay bil walba bishaa, qofka keliya oo xaqa ku lehna waa hooyadeed. Walaasheed waa shaqaysan kartaa, walaalkeed waa shaqaysan karaa, abtigeed waa shaqaysan karaa, hooyo macaaniyadu hadal male. Familiga waxay tiri kor socodka ayaa ka daran, midaan habreer ahay, midaan eedo ahay, mid in adeertay, mid walaashay kale. Waxay tiri, laakiin afartaa qof oo afar qof bil walba bil u diro. Marka waa inaynu xala nimaadno, sababtoo Ilaahi subxaana watacaala laa yukalifu Allahu nafsa ilaa waasica, Ilaahay nafna ma kalifo. Waa inaynu xal nimaadno, waa inaynu nahno maxaan ku qaban karaa. Hadda walaashay waxaan ku waaniyey exactly fikradan aaminsana. Waxaan ku yidhi, haddii aad tax returnka gaadhida lacagga kusoo noqoto, go-aan gaadh, hooyadaa biilkeeda bil walba u diri kartaa, laakiin kala qaybi, walaalaha lacagta u dir. Waxaad ku tiradaa, listen walaalo, ama shaqaysa ama iska daa, lacagta intaasaan kusoo diray, dib dambe waxay weydiin alla ilaa ay dhibaato timaado maahaane. Walaal sidoo kale. Marka In aynu inagu isdhibaatayno ma fiicna, sababtoo qofka aad biilaysid adigu waad dhibaataad u keensatay, faa'iido maad keenin. $200, $300 aadna way kaa tagtay, qofkaana waxba ma tarayso. Qofkaasina ilaa qiyaamo dhowr adigu sugayaa. Adigu waad xanuunsan kartaa, waad dhiman kartaa, kolba maalin baad dhimanaysaa, wax kastaa kugu dhici karaa. Gabadhaas waxay igu tiri, intaan xanuunsaday deen ayaan qaatay. Marka aan xanuunsada oo shaqadii ka fadhiistay, waxay tii deen ayaan qaatay oon diri jiray. Marka wax kasta ayaa kugu dhici karaya. Bini aadmiga kan aynu biilayno haddaanu qof xanuunsanayahay, waa inaynu xalanimaadno, waa inaynu maskaxdeena ka shaqaysan, waa inaynu dadkeena wadanka jooga la tashano, nahno sidan anaga ma shaqaynaysa, ma awoodo, maxaynu sameynaa? Runtii inkaaro badan ayaa ka jirta. Sometimes anigu waxaan cuquubadaha qurbaha ka socda iyo caruuraha dhibaatada inagu haysata, caruurteena la wada qalqaali la noqdeen, waa sometimes xaqdarrada inuu ilmaha ka gelayno laftigooda, sababtoo ah ilmahani xaq ayay kugu leeyihiin. Lacagtan dowladdu ay ku siisay xaq iyaga ayaa lagugu siiyey. Haddii aad soo shaqaysid oo ilmahaagii aad gaajo kaga dishid, qof kalena aad u dirtid ood aadan ogey qofkaas inuu gaajoonaya, laakiin kuwii kula joogo xaq kaa saarnaana aad gaajaysay, taasna adigana dembi ayaa kugu sexday. Ilaahay wa subxaana watacaala khata xaqdarrada ma jecla. Marka haddaynu nahay Soomaali, I think inaynu la nimaadno xal aynu ummadeenina ku badbaadino, dadkeenina wuxuu ku qabano, inagiina aynu dhibaatada iyo stresska iyo warwarka iyo walbahaarka iyo depressionka inagu jida, maadaama aadan wax qofku marka uu warwaro depression baa ku dhacaya, stresskiisaa badanaya, warwarkiisaa badanaya. Marka waa inaanu xal nimaadno. Maxay xal tahay? I don't know, laakiin aniga ahaan Naadiya waxaan samayn lahaa, qofka walaalkay aan biilka u diray waan ka joojin lahaa. Intuu biilka intaa aan ku sameynay biilkiisa waan siin lahaa, laakiin lacag baan u ururin lahaa. Waxaan oran lahaa lacagtaasaan kuusoo diray, ku noqotay laba, ku noqotay saddex, noqotay kume shan ku noqo, whatever ay noqotay, dhowr boqol noqotay, lacagtaasaan kuusoo awoodo, walaalow shaqayso, lacagtaas ku shaqayso. Hadday kaa lunto, haddaad iskaga ciyaartid, hadday ku khusaysa. Laakiin anigu hooyo miskiinada baan ahay, shan caruuraan haysta, afar ciyaalaan haysta, toddobaan haysta, dhiba I can, ma awoodo. Intaasaan ku siinaya, walaalo isku filow, shaqayso. War wadankii waxaa jooga dad Ilaahay wa subxaana watacaala maasha Allah karti geliyey oo shaqaysan kara oo shin lacag la siina, haddana horumarka iyo taajirnimada ay gaadheen aad yaabaysa. Maxay idin la tahay? Laakiin dhibaatadan aad ayay u badan tahay. Gabadhan walaashay aad ayaa qalbigu ay huray. Taas waa aan videogan u sameynayo, sababtoo ah qisada tan waxaan ogahay dad dhowr iyo toban sano, 20 sano la biilayay oo weli halkii taagan, oo family iyo friends iyo qof kastaba leh. Sadaqada waan aaminsanahay inaynu xistarno, inaynu istaakulayno, inaynu qofkeena dhibaataysan kor u qaadno, laakiin in aynu inagu islugoyno ma fiicna, sababtoo shilimaadkan yaryar aynu dirayno, boqolka labada aynu dadka ku biilayno, khasaaro waxaan hayn ma keenaya. Qofkaas maalintaas cunaya, bisha shanteeda tobankeeda waa ka dhamaan, sababtoo qof ayuu ka sugayaa lacag. Laakiin qofku markuu isagu isku tashanayo, isaga ayaa horumar gaadha, isaga ayaa dadaala. Marka waa inaynu dadkeena aynu inagu lugooyada u horseedayno, aynu lugooyada ka dayno oo aynu waxtarno, inana shaqayso, meel iska soo saar. Fikradeena maxay idinla tahay? Maxaase haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed inoo dana? Ilaa sidan kuma noolaan karno. 30 sannadood ayaynu isbiilaynaa. Alxamdulilah, waxyaabahaynu ku fiicannahay waa inaynu waynu iscaawimaa, laakiin caawimaadu goorma ayay inaf tahay? Goorma ayay khasaaro keentaa ama faa'iidadeedu ay tahay wax ka badan khasaaraha? Insha Allah bismillahi karim, another video ku kulmayna, khayr ayaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan waxaan idinka codsanaya videoga like noo saara, share garee and subscribe. Like-tiinu dhiirigelin weyn ayay noo tahay, abaal weynna waa idinku hayaa. Jazakallah khayr.